Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha oo markan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhigno, weydiimo, jawaabaha saxda ee bixiyaanna guddoonsiino, abaalmarino. Waa kadis, waa kaftan, waa kulan, waa su'aal, waa jawaab, waa abaalmarin iyo arrimo kale. Waxaa barnaamijka daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa kala qaadaya Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Bartan ayuu barnaamijku ka bilaabmaya, waa bartamaha magaalada Burco. Waxaa markan barnaamijkeena su'aalaha fududeeyey shirkadda Sundus oo ka ganacsata qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha.
Shirkadda Sundus Building Material waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka leydhka iyo qalabka biyaha. Shirkaddu waxay wax ka soo dejisaa Sacuudi Carabiya, Dubay, China, Indonesia, Bakistan. Shirkaddu waxay ku taallaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaanay kaga taallaa iskuulka Cabdalla Nuuri ee hoose dhexe dhinaciisa bari. Laanta labaad waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera, ka soo horjeedka fooqa Indho Deero.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa.
Odayaal, su'aasheenna ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa halkan aynu ka bilaabaynaa, waa bartamaha magaalada Burco. Dadweynaha waxaynu weydiinaynaa taariikhda hijriyadda ah inay sheegaan maanta lagu jiro iyo bisha iyo sanadka. Sidoo kale waxaynu dadweynaha weydiinaynaa taariikhda hijriyadda ama taariikhda muslimiintu ay xisaabsadaan halkee bay ka timi, yaana muslimiinta u dhigay inay taariikhdan xisaabsadaan kadib iyadoo la xisaabsan jiray taariikh kale.
Waxaan ku jirnaa bishii labaad
2000
2016-ka.
Ta islaamkuna?
Ta islaamkuna intaa islaam garan ba maayo, balnigu garan mayno dee minaga isticmaalaba dee ta isticmaal bal waxay tahay mooyaane tee waynu kaba tagnayba teenii. Ta islaamku maxay ahayd awel sheega dee.
Baaqiga garan maayo, bilaa caleyk. Intaa horta hore gartay, laakiin ta maalinta ma garanayo, ma sheegi karo.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay dee waynagin iskaga tagnay dadnimadii iyo islaamnimadiiba, waynu ka fogaano. Waxaynu qabanay halkaynu qabanay de waad garanaysaan. Waatan dadkii marna xagga la qabadsiinayo, marna innagaa laynagu shubaya, marna waa laynaga shubayaa. Waa tuwan gaaladii in ciyaalka wax ku soo shubayaan.
Dee waxaa lagu jiraa labadii kun iyo afar kun iyo afartii boqol iyo shiigii ayaynu dhex qaadaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waar ka warrama dukaankan, maxaa la yidhaha?
Dukaanka waxaa leeyahay Qorax Store.
Store maxaa micnaheedu waa maxay store?
Store waxa weeye waa bakhaar oo kale, yacni raashinka iibiyo.
Maxaad bakhaar odhan weyd markaa?
Marka dee afka aynu isticmaalnaa waxa weeye dee waxa weeye macnaha yacni dee af Ingiriisi baynu iminka aad u isticmaalnay iyo Carabi.
Oo marka xaafadaha, xaafad buu ku yaallaa iminka, xaafadda waa maxay?
Xaafadda London baa layahay.
Weliba suuqii maaha, waa xaafad wey.
Haa.
Xaafaddan London baa la yidhaha.
Xaafadan London baa la siiyaa.
Marka xaafadaha Ingiriisi baa lagaga hadlaaba?
Af Ingiriisi baa laga hadlaa iminka, Soomaaliga waxa waa laga tego, Carabi iyo waxaasaa la isticmaalaa, Ingiriisi.
Walba su'aal baad weydiinayna. Maanta taarikh waa imisa?
Haddaan
Adigu waxbaad xisaabisaa dadka dayn baad ku qortaa.
Maanta taariikhdu waxa weeye 1dii bishii saddexaad 2016-kii.
Waaba saasa?
Yes, ha.
War Ingiriisi ku hadlaa.
Sax sax.
Waxaan ku idhi waayahay, waxaad iga warantaa taariikhda islaamkuna maanta waa imisa?
Haddaan Taariikhda balaadigu?
Islaamka.
Ta islaamku hore taasi way geer khaldanta maanta ya.
Ah. Ta islaamka.
Ha.
Ta islaamka sheeg.
Waxa weeyaan 3400, 3400, 3406, 346 weeye.
Bisha islaamka.
Bisha islaamka iyo sanadka islaamka.
Waareedhe waariya waa taasniyo way iga khaldan tahay eedhe.
انا عرفت التاريخ الهجري من 10 سنين، كان 1000 1426.
من 10
حسبت 10 10 سنين دحين 1000 1436.
يعني انت وين كنت في ال10 سنين هذه؟
كنت في جيبوتي اول ما دخلت جيبوتي.
بتحسب التاريخ الميلادي ما بتحسبش التاريخ الهجري؟
ما كل الدنيا تحسب بالتاريخ الميلادي.
2015-kii bishuna waa 29, sagaal iyo ha 29, ha 2015-kii maye, 16-kii maahe, 16-kii ku jirnaa, 16-kii bishii saddexaad 29-keedii, bishii labaad 29-keedii.
Waan gartay.
Maxaa kale?
Ta islaamkuna?
Ta islaamku maanta meelay maraysa war ma socdo.
Su-aashaan ku weydiinaynaa maanta taariikhdu waa imisa? Waxaad sheegaysaa maalinta, bisha, sanadka, saddexdaas raaci.
Halka waa ku dhacay walaal.
Haya.
Taariikhda maanta sheeg.
Taariikhda maanta ee islaamka ya?
Ta islaamka.
Aariyaa garan waaye wallaahi, xalay markaan masaajidka fadhiyaan iigu dambeysay.
Taariikhda islaamku maanta inaynu joogno bal bisha ii sheegaya markaa waaye.
Maanaa eegayba.
Ya.
Maanaa eegayba.
Dadku waa miyayna tirsan jirin berigii hore?
May, waa tirsan jirin.
Maxaa inagu dhacay markaa?
Dee maxay nagu dhacay? Milaadi bayna waashay. Midda kale dee waynan eegin dayaxii kor soo baxayba ilaa caqliga doonaysaa.
Waxaa markan barnaamijkeena su'aalaha fududeeyey shirkadda Sundus oo ka ganacsata qalabka dhismaha, laydhka iyo biyo.
Shirkadda Sundus Building Material waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka leydhka iyo qalabka biyaha. Shirkaddu waxay wax ka soo dejisaa Sacuudi Carabiya, Dubay, China, Indunuusiya, Bakistan. Shirkaddu waxay ku taallaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaanay kaga taallaa iskuulka Cabdalla Nuuri ee hoose dhexe dhinaciisa bari. Laanta labaad waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera, kasoo horjeedka fooqa Indho Deero.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa.
1437.
Bishii imsaad?
Bishii toddobaad.
Maalintuna?
Maalinta.
Laba ama saddex ama laba?
Maalinta taas moj baamaan garan.
Taariikhda islaamka waxaa weeyaan bishii ka dhacsanay taasi gabadh.
Taariikhda islaamka may, ma garanayo.
Adigu miyaad garanaysaa taariikhda?
May. Taariikhda islaamka 1438-dii ya.
Bisha iyo maalintuna?
Bishuna mashuna waxa weeye ma garanayo bisha.
Hooyo, adigu miyaad garanaysaa?
Maxay?
Taariikhda islaamka maanta intay maraysa?
Taariikhda may, maxaa habraha iyagan ma taariikhaanu naqaan, ayeeyooyinkii maanu naqaan.
Bisha iyo maalinta iyo sanadka.
War garan maayo, war ilaahay siinay. Waxay ku dhacday reemiyi baan haytee.
Haye.
Dee manaa 10 bilood ba imika waan iska maqnaa.
Haye.
Mushahar ma qaato, ma shaqeeyo, malcaamada ma dhigo, geel iyo adhaan raacaa. Maxaan markaa ku ogaadaa taariikhda iyo xilligay tahay? 1400 walba caankaas iyadoo maraysa ugu dambeysay, walba maadigu isagoo maraya yaa igu dambeysay.
Haye.
10 biloodna meelay joogtaba maan arag. Haddan ayadii ka imi geel jire.
Xayaad ka timi?
Dee hawdka.
Kun waxa weeye 1436 weeye taariikhda islaamka.
Bishii imsaad imsadeedii?
Bishii islaameed, bishii waxa weeye waa bisha lixdeedii, sanadka lixdiisa.
Meesha maxaa ka jira?
Taariikhda islaamka maanta imse maraysaa?
Wallahi maanta way iga khaldantay, waan hayay, laakiin way iga khaldantay maanta. Way iga khaldantay maanta.
Maanta way kaa khaldan tahay, waanu jeclay inaad muxuu ahaa. Ka waran adigu?
Dhaafi, aniga dhaafi.
Adiga ma ku dhaafin, adigana? Adigana?
Cali Cabdi Axmed.
Kaale soo istaag, ma jawaabta nala wadaagtay. Cali Cabdi Axmed.
Cali Cabdi.
Taariikhda islaamka maanta imse wey?
Maanta waxay maraysaa 21.
21-ka bishii imsaad?
Bishii shanaad.
Sanadkuna?
Sanadkuna 1437.
37.
Sideed hijri haa.
Waad hubtaa intaas?
Waa caynka haa.
Hijriyadda maxaa halkee hijriyaddu waxay ka timi?
Hijriyaddu waxay ka timi markii dee Nebi Maxamed uu Maka ka hijrooday.
Ee halkee u haajiray?
Ee uu haajiray Madiina.
Taariikhdan inaynu xisaabsanay yaa inoo sameeyey?
Taariikhda dee waa sunna dee rasuulka inoo sugay.
Haye.
Waa
Ya inaynu xisaabsanno oo aynu taariikh ka dhiganno yaa inoo jideeyey?
Yaa inoo jideeyaa? Dee waxaa inoo jideeya Nebi Maxamed.
Waayahay, jawaabtii daawadayaal wuu helay. Waxa weeye waa sax, waa 21-kii bishii shanaad 1437 hijriya ilaa iminka wuu sheegay. Halkay ka timina waa hijradii nabiga sal ly slam ee Maka uu ka haajiray ee uu Madiine u haajiray. Hal shay baa u dhiman taariikhdan, yaa inoo jideeyey inaynu xisaabsanno, taas baa ku dhiman. Jawaabtii waad keentay.
Ma tan hijriyada? Dee Nebi Ibraahim. May hijriya, ma hijriya waxa goormay bilaabatay? Nebi Maxamed bilaabatay. Waxa inoo jideeyey Nebi Ibraahim. Haye. Bas anigu hadda dhaafi karin maa intaa.
Yaa la wadaagaya oo abaalmarinta la qaadanaya intaa keenaya? Madaa la wadaagaya? Kaale. Waxa weeye cid la wadaagtan doonayna. Waxa weeye qayb ka mid ah. Haye.
Cumar baa keenay.
Cumar Cumar bin Khadaab.
bin Khadaab.
Taariikhda maanta waa imisa?
Waa bishii shanaad.
Waa bishii shanaad.
Bishii shanaad 20-keedii.
Sanadkuna?
1437.
Waayahay, iskuulka fasalkaad dhigataa?
Sidkaan dhigtaa lixaadaan.
Iskuulka Sidko fasalka lixaad. Magacaaga saddexan?
Maxamed Axmed Cabdi.
Maxamed Axmed Cabdi. Adiguna?
Anigu dee waxaan ahay meelo daayar baan haystaa ilaa nootaya tagna. Cali Cabdi Axmed.
Cali Cabdi Axmed.
Nootayada yar baan haystaa.
Nootayadaas haystaa. Waxa weeye waxbaad maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka dee waxaan Waraaqahan qoraa haa, oo dee nootaayo sharciyaan haystaa.
arrimahaas waraaqaha qortaa. Waan gartay, nootaayo sharci.
Haa, marka waraajida iyo waxaasan dadka qoraa.
Magacaaga saddexan?
Cali Cabdi Axmed.
Cali Cabdi Axmed.
Iyo Maxamed Axmed Cabdi.
Cali iyo Maxamed ayaa si wada jira jawaabtii u bixiyey. Cali wuxuu keenay inbuu keenay jawaabta oo taariikhdu maanta aynu taagannahay, taariikhda maantana aynu taagannahay waxa weeye waa bishii shanaad ama Jumaad alawal 21-keedii, sanadkuna waa 1437 hijriya. Halkeebay taariikhdu ka timi? Waxay ka timi maalintii uu ka haajiray nebigu sala allahu alay wasalam Maka. Haddaba nebigu sal ly slam Maka ka haajiray ilaa iyo Madiina. Yaa inoo jideeyey inaynu taariikhdan xisaabsano? Berigii hore waxaa la xisaabsan jiray taariikhda miilaadiga ah ee imika maraysa 2016-ka. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, sida uu sheegay Maxamed, saxaabigeena jaliilka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa inoo jideeyey inaynu taariikhda xisaabsano. Markaa muslimiinta ayay taariikhdani u gaar noqotay, laakiin nasiib darra muslimiintu ma xisaabsadaan taariikhdan. Dadweyne fara badan aanu soo weydiinayna ilaa shalay waxay noo sheegayeen taariikhda kale ee miilaadiga ee 2016-ka. Sidaa awgeed, si kastaba ha noqotee, Cali iyo Maxamed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta, si wada jira ayay wada qaadanayaan. Waana lacag dhan 213,000 oo shilin Somaliland oo u dhigata $30. Markii hore waxaanu bixin jirnay dollar, laakiin mar kastaba iminka waxa weye lacagta shilin ayaanu u wareejin doonaa. Mas-uulka lacagaha ayaa ii dhiibi doona lacagaha shilin Somaliland, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad ayaa ii dhiibi doona. Waxa weeye waa 213,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $30. Waan idiin hambalyaynaynaa. Hambaliya sacabkana dee haloo timadee. Waay, hambaliya, hambaliya. Dareenkiina ka warrama marka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, aad iyo aad baan ugu faraxsannay, alxamdulillah, inaanu abaalgamin oon su'aaliha ka jawaabnay.
Adigana?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waay, adig faraxsan.
Haa.
Ka warran fariintaad jeceshiin inaad gudbisaan? Maxaad jeceshahay wax ka baxsan mawduuca aad gudbisid barnaamijka gudihiisa? Maxaad jeclaan lahayd inaad tidhaahdo?
Wallaahi anigu waxaan jeclaan lahaa kolley su'aalaha caynkan oo kalea ee weliba islaamiga ku saabsan inay dadku ay u yeeshaan fiiro dheer, oo halkay ama miilaadiga iyo wax la mida ay ka xisaabsanayaan inay tan sharcigeena diinteena islaamka ay noo jidaysay in aan la barto oo laga faa'iidaysto ayaan jeclaan lahaa. Idinkana aad iyo aad baan qoradeena TV-ga idinku mahadnaqaya.
Adigana maxaad jeclaan lahayd inaad gudbisid?
Ya.
Adiga maxaad jeclaan lahayd inaad sheegto?
Wax su'aalaha la weydiiyo daan jeclaan inaan sheego.
Maxaad jeceshahay halkan inaad yaad ka salaamaysaa, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa inay dadku iyaguna ay isku dayaan su'aalaha ama diinta Islaamka.
Inay wax bartaan.
Haa.
Waaya, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Inaba dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaakan dhiinkii loo ado, nadheeha noolanayso, nadhayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro.
Waxaa markan barnaamijkeena su'aalaha fududeeyey shirkadda Sundus oo ka ganacsata qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha.
Shirkadda Sundus Building Material waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka leydhka iyo qalabka biyaha. Shirkaddu waxay wax ka soo dejisaa Sacuudi Carabiya, Dubay, China, Indonesia, Bakistan. Shirkaddu waxay ku taallaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaanay kaga taallaa iskuulka Cabdalla Nuuri ee hoose dhexe dhinaciisa bari. Laanta labaad waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera, ka soo horjeedka fooqa Indho Deero.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo dega. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa.
Waayahay daawadayaal, inakoo ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha, qaybtan ayaa noqonaysa qaybta nasashada, waana qayb cusub oo ku soo korodhay barnaamijka. Waxaana la jooga laba xubnood oo ka mid ah jilayaasha magaalada Burco, gaar ahaan kooxda Ayatiin, waa koox dhallinyaraa, waa Cabdiraxmaan Heello iyo Cabdiraxmaan Kimisteri, oo aanu weydiinayno waxa ay kaga qayb gelayaan. Horta marka hore waxaan idinku soo dhaweynaa barnaamijka su'aalaha.
Aad iyo aad waad mahadsantahay Cabdi, ku dhowna.
Maxaad kaga qayb gelaysaan qaybta nasashada, adigu Cabdiraxmaan?
Dee horta shakhsi ahaanteeda anigu waxaan kaga qayb gelayaa maanse yaroo kooban aan dheerayn.
Soo
Maansadaasoo adigu kolley ku saabsan hablaha jaarka.
hablaha jaarka.
Haa, habluhu waa dhowr noocoo dee midaa wax wada barataan oo dee iskuul wada dhigataan ama meel ka wada shaqaysaan ama midaa jaar tihiin ama midaa suuqaaba isku barataan. Dee tan imanka jaarka tihiin baa ugu mushkilad xunoo kuwaa kale iyaga qaraxyad u sheegan karta, waxaa oran karta reerka iyagaa dhoofsanba ama fooqiyaan ku jirna ama waxaanu leenahay maraakiibba, idinka waxba lahayn.
Waa gar.
Laakiin tan imanka guriga aad jaarka tihiin dee iyadu qorigaaga waa haysaa. Waxay samaynaysaa
Marka hablihiina waxay jecel yihiin muxuu ahay reerka dhoofsan iyo lacag iyo lacag baanu leenahay iyo caadi markaa ku qanci maayaan, waxba ma hayaan dadka.
dee beenta, haa, beenta hawo dee haa, adoo shaargo hayaa ma qancayaane oo dunida imanka waxbaa ka dhacaya.
Marka taa jaarkaabaa ugu dhib badan oo koogaanaysaa baad ka wadda
Way ku og tahay, shaarkaaga bay tirinaysaa, surwaalkaaga bay tirinaysaa, dharkaaga intii jeexjeexan bay ogtahay, waxa ku quraacateen bay ogtahay, waxa ku cashaysaan bay ogtahay, xaaladiinoo dhan bay ogtahay.
xaaladiinoo dhan. Haye,
Haddii markaa aad jeclaatid dee waxba ma qoran kartid, waad horan tahay dee wax walba. Markaa maanse yaroo aan ka tiriyaano aniga maaha jacaylko iyaan aniga isku soo duweyn baalka.
waxa weeye dee waxa weeye waad ka tirisay.
Haa, waan ka tiriyey.
Haye, waad ka tirisay.
Markaa waxaa odhanaysaa jacayl jaarnimo wadaaga weliba iska soo horjeeda, daaqadaa iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, jabkii weeyaan adduunya waa maxay talow jeedalkiisu? Anaa jilicsana dadow haddaan ahay geesi jira reerkan aanu jaarka nahay mar horaan ka jidbixi lahaa, jihaad kale maan faleene albaabkan jabin lahaa, jamiila irdaaradii jikadaan ugu tegi lahaa, qofkii juuqii dhahana afkan ka jogayn lahaa, hadday keento jikaar oo juruqjuruq bilowdana intaan ku joogjoogsadaan madaxa ka jaxaasi lahaa.
Waa jamiiliya, waa tuu jeclaaba.
Haa, iyadiiba dee waatuu jeclaa dee hadday diiddo wuu dilayaa.
Haye, waa hadduu dili, waa hadday diidee, waa markuu meel xun buu maraya markaas.
Haa haa haa, hadday keento jikaar oo juruqjuruq bilowdana intaan ku joogjoogsadaan madaxa ka jaxaasi lahaa, hadday jaanta ii rogto farxad ii jiibisana sharaab nooca ugu jaban intaan jaag ugu qasaan jabcad ugu shubi lahaa, weliba jugnaalta iyo junior sii lahabi. Waa noocii dambeeyadii ee la is siiyo, waa hadiyadda imanka u qaalisan la bixiyo moogta.
Waa gartay,
Ubax jaadba jaadahoo jeebkayga ku qaadhay baan jumlad ugu dhiibi lahaa, 100 sanuu hayay oo islaa maalin walba u geeyo uu kala walaacayo islaa wareedhe.
waa mid qaadhay.
Haa, wuu qaadhay markaa jumlad baan waan wada siin lahaa buu leeyay markaa jumlad ahaan dee tafaariiq qaran kar maayo leen moogta.
Wixii biiray.
Macaan jeexaygii adaan ifka kuu jeclahayo jawaabta u fiican baan hadalka ugu jari lahaa buu yidhi, jannaan cagal dhigan lahaa buu yidhi, jawigaa i macaanaan lahaa.
Waa gartay,
Ee haddaad jamataan ragow inanaad jaar tihiin oo aan jaariyad ahayn way jeesjees badantoo jacaylkeeda aayamale jaryaana idinka ridi. Dee qorigeeda waa idinku xanfaraysaa dee moogta.
waa gartay,
Haddaad tihiin jees tan yara jabkiinay wada ogti, Inaydaan jaga lahaynoo kira ku jirtay ogti. Inuu aabba jeeble yaho jiqiiqa, inuu aabba jeeble yaho jarmaada xun yahay ogti. Inuu hooya jiilay taho jaqiiqa qashay ogti. Walaala inuu jaadka iyo jabiska iibiyey ogti. Inaad adla jaahil tahay oo jaamacad dhigan bay ogtahay oo halkaas ka soo jiifto dee. Ogti. Qorgaaga iyaduna waxaa ka haysaa.
Waxaasoo dhan bay ogtahay.
Haa. Inaydaan leyrhka jarin oo mobile China iyo toosh iyo ji taydhidiin baxay ogti. Wax yaroo habeenkii dad daciifsataan.
Tayo yar micnihi.
Haa, yacni Chinuhu Kaygana Samsung wuu weyn yahay, laakiin China ma ogti.
Inkastoo Chinuhu ay soo saaraan waxyaabo tayo badan.
Waa hoosaan. Wax yaroo daan daqiiqa ma ogti. Inaydaan leyrhka jarin oo mobile China iyo toosh iyo ji taydhidiin baxay ogti. Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogtaan, cidima idin dhoofsanayn. Wixiina de waatan xaggan isku soo biyashbatay ma ogti. Dharkaaga intii jectadana jeexjeexanayay ogti. Inaad kaba jararacliyo jeemis lahayn bay ogti. Inaydaan jiinka goynoo jab roodhiya cuntay ogtahay. Haddee subaxaad ku quraacatay xaba roodhiya. Jabkaagay wada ogti.
Jabkaaga wada ogti.
Haa, markaa maasadaa yaroo kooban inuu barnaamijkii qayb u geli lahaa insha Allah.
Aad ayaad mahadsantahay kaale Cabdiraxmaan Kibisteri. Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Heelu kaasi ahaa. Haye Cabdiraxmaan Kibisteri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa Cabdi baa lagu mahadsan tahay, laakiin horta ninkan intaa uu sheegay waa runtii. Waxa uu sheegayaa haddaad jaarka jeclaato dee jabkaas unbaa kusoo gaadhaya, laakiin weligaa jaarka ma soo dhaafan.
Jaarka oo dhan isku mid maaha.
Jaarka oo dhan isku mid.
Laakiin kulle midha xaalada ayaa jira oo saas oo kale oo dad maadiyiin oo ku fekeraya lacag iyo adduun oo badan way jiraan.
Xaalado jira, ayaa jira Marka insha Allah jaarkan wuu soo dhaafi doonaa saaxiibkay. Anigu waxaan kaga qayb galay gabay oo Photoshop la dhahdo. Photoshop waa qayb ka mid ah waxyaabaha videoga lagu qurxiyo.
Lagu badbedelo.
Haa. Iminka hablahan jooga hadda ku taa geel iyo roob iyo onkod iyo hilaac iyo faras aad uga sheekayso. Way la yaabaysaa dee caqligeedu qaadi maayaba.
Haye.
Awr qooqana ma arag, roob daayana ma arag. Laakiin haddaad hilaac iyo uga sheekayso guri leedhanayo fooq iyo aluminium iyo Photoshop iyo record iyo kamarad, si fiican bay ugu qarxaysaa, ugu farxaysaa, mabsuud bay ku noqonaysaa.
Waxyaaba ay aragtay.
Haa, imika dadta hooyaale hooyaale xukunaysa maxaad la cida? Waxay hooyaale maaf Soomaali ba. Tan dhowr cishaan siintaa u gabayo marka walba gabay marka qara weyn oo burburan tiriyo.
Haye.
Taa waad cida waa iska dhaqaaqdaa, hush bay tiraahdaa. Maanta waan haddaan iskuulka ka habsaamin waayo waxba hay weydiin. Tarayada meel marsa waxa kaale waa gabaya maanta waxay waar nagala tago hooyaalada yare naacaya. Waxna dhageyso inan yahay fantastiga ee ficil hablaa dhaafta. Ee timaha kor u faydeed fooqii dubay moodo. Ilkahana farshaxan waxa dhaad fanaxda yaabayso. Camakana furaash qaaciyo aad fadhiga moodo. Camakana furaash qaaciyo aad fadhiga moodo, fadhi iyo karuur la isku daray fishin iyo rooti. Photoshop la mariyaa fooqa qurux badan baan idhi. Fiyooriya waxa tayar iyo faanta iyo liin. Facebook adigaa ka wacan faagis iyo leyn. Filkaagana kalgacalkaad hubaal faasti kaga taha. Feri leysi adigaan hayn sida filkaa qaar. Anigana jacayl feerasaa feedhay galay.
Jacayl feerasa?
Ayaa feedhay galay.
Haye.
Sidii caana faaraa qalbigii faxleeyay. Sidaa fooqa soo dhacay wadnuhu faasti yorod. Sidii fiish tabkii lagu furaadii fixfixisaa. Sidii feeras laabtan ku dhacay firiqda imaankii. Ee intaan feerka caashiqa wadnaha feedha bidix goonin. Soo faradar caashiqa anaa foora kula dhigaya. Afartaa intaa feer la dhacay foorima ku hees. Feedhaha intaan dhabi ka sulay faradarmo raacash. Farxal iyo inta ciidu daray feerna ma ku boobaan. Waxbaa ratayaan sii furfuri waan fasaxayaa. Anti feeraskii caashiqa ee maqal fariintayda. Soo fadhiiso Facebook oo fiiri hadalkayga. Ama Viber iga soo waco faalada dhegeyso. Oo follow with myself anaa fast ku jecel baan idhi. Dee big bay bal aan kaa hadhaba. Waa soo raacay dabeetana.
Sidee ku raacday? Waa runtii taasina.
Follow waxa weeye soo raac.
Follow with myself anaa fast ku jecel. Yani aad baan ku jecelay soo raacnay aan ku. Dee mar dambe igama hadhin.
Waayahay, waxa weeye way dhamaateen filaya. Aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyarada Cabdiraxmaan Kimisteri iyo Cabdiraxmaan Heelo oo ka mid ah kooxda Ayatiin oo ka mid ah kooxaha ka caanka magaalada Burco ee ku caanka jilista. Waxayna ahayd qaybta barnaamijkeeni qaybta nasashada. Daawasho wanaagsan. Qaybaha kale ayaynu u gudbaynaa barnaamijkeena su'aalaha. Waxaynu u gudageli doonaa su-aasheenna xigta maadaama laga jawaabay tii hore, waxayna la xidhiidhaa halyey Soomaaliyeed in laga taabto in ka mida taariikhdiisa. Waa kuma ama maxaad ka taqaanaa Axmed Gurey? Waxaanu weydiinaynaa dadweynaha inay in ka mida taariikhdiisa ka sheekeeyaan iyo qarnigii uu jiray iyo Axmed Gurey magaciisa oo saddexan, haddii la awoodi kari waayo magaca aabbihii la xuso. Bal aynu dadweynaha weydiino Axmed Gurey waa kuma ama waxa ay ka yaqaaniin Axmed Gurey.
Maan maqal.
Axmed Gurey wuxuu ahaa dee nin Soomaaliyeed.
Haye.
Dee waa sidaa.
Qaban jiray muxuu halguu?
Ya.
Muxuu ahaa?
Mujaahid buha.
Haye.
Dee waa sidaa.
Haye.
Wacan wacan.
Yuu la dagaalami jiray?
Dee waxa anigu Ya.
Yuu la dagaalami jiray? Yuu la dagaalami jiray?
Waxa uun daraawiishtii ilaa muji ilaa waxaan maleynayaa dee ya ma garanayo halkaa adigu caadi.
Magaciisu ma aqaan, wax kale kama aqaan.
Nin waxaa may nin dee mujaahid uu ahaayo qarniyadii horaa.
Ayaan ka aaminsanahay.
Maxaad intaa dhaafinaysa?
Intaa wax dhaafin maayo.
Ninkii Axmed Gurey ee xaggan ka dagaalami jiray Etoobiya.
Igu dhammaystiro, waxa weeye maxaad ka taqaan?
Ninkii Axmed Gurey anugu waxaan la ka yaqaanay nin wuxuu ahaa u doodi jiray Soomaalida, lana dagaalami jiray dhinaca qoomiyadda Itoobiyaanka.
Haye.
Waxaana filayaa waa ninkii baray, koley baray inay hilibka basbaas ku daraan si meeshii dab ay uga shitaanba uu soo weerari jiray.
Axmed Gurey, Axmed Gurey dee nin boqora buu ahaa, sida ogaalka eeriyada Jigjigiya meelaha lagu sheegi jiray.
Haye.
Waaye.
Haye.
Dee intaas waa saasaan u aqaan Axmed Gurey. Axmed Gurey nin dee dagaalyahanana wuu ahaa.
Haye.
Waaye.
Haye.
Nin dadka jirribo oo dadka imtixaanana wuu ahaa, oo ma garanaysaa, ama wadaada ha noqdaan ama nin gabayaanana wuu ahaa.
Haye.
Dee intaasaan ka hayaan.
Magaciisa ma xasuusta magaciisa?
May.
Ayo qarnigu noolaa?
Adigu ilaa qarnigii 17aad meelahaasuu ahaa. Magaciisa saddexanta way iga maqan yahay memeriga demka maskaxda wax kuma qabanee, qolyaha in qaylaaya memeriga wax noo maskaxee.
Waayahay daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aaluhu. Weli waxaa taagan su'aashii ahayd Axmed Gurey kuma ayuu ahaa. Waxaa iyaduna jirta hees iyaduna caana oo Axmed Gurey lagaga hadlayo, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii: Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin, darwiishkii geeyadu ma daalana. Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin, darwiishkii geeyadu ma daalana. Waa kuma Axmed Gurey?
Dheeman baa iska buuxda, waa in loo dhididayo ugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne dhudiyeyinabo.
Axmed Gurey waan maqlay, laakiin in badan baan dee dhigto Axmed Gurey astaamihiisa iyo wax qabadku qabtay.
Ya.
Wuxuu nin mujaahida buu ahaa dee marka hore.
Mujaahid.
Haa, in badan buu dee dalka u soo halgamay, wax badanna wuu ka soo qabtaa.
Marka ayuu muxuu ahaa ayuu la soo jihaaday?
Dee ciidamada sida SNMT oo kale. Mujaahid buu ahaa dee SNM-ta ka tirsan Somaliland.
Waa barnaamijkeena su'aalaha, waa kadis, waa kaftan, waa kulan, waa su'aal, waa jawaab, waa abaalmarin iyo arrimo kale. Waxaa markan barnaamijkeena su'aalaha fududeeyey shirkadda Sundus oo ka ganacsata qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha.
Shirkadda Sundus Building Material waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka leydhka iyo qalabka biyaha. Shirkaddu waxay wax ka soo dejisaa Sacuudi Carabiya, Dubay, China, Indonesia, Bakistan. Shirkaddu waxay ku taallaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaanay kaga taallaa iskuulka Cabdalla Nuuri ee hoose dhexe dhinaciisa bari. Laanta labaad waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera, ka soo horjeedka fooqa Indho Deero.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo dega. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa.
Aaggan Itoobiya ayuu ka ahaa geesi cajaayib loo.
Haye. Jiray qarnigee buu ahaa?
Qarnigaas wuxuu ahaa qarni fog. Ina Cabdulle Xasan kolley wuu ka yar horreeyey meelaha.
Kayn.
Ya.
Ya mujaahid kayn.
Haye.
Ya dee mujaahid waa.
Haye.
Ya.
Maxay qaban jiray?
Dee wuxuu ahaa halgamayaasha Islam.
Haye.
Ya.
Halgamayaashii
Islaamaa dalka u soo halgamay.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Haye.
Dee waka haade.
Ninkii Axmed Gurey la odhan jiray muxuu ahaa?
Axmed Gurey wuxuu ahaa 1960-kii waa wax ku dhashay baashi magaalada Herar.
Halkaas istaag. 1900
90-kii, 60-kii.
Haye.
Iyo xilligiisu ahaa.
Haye.
Wuxuu ku dhashay magaalada Herar.
Haye.
Seylac buu ka dagaalami jiray, wuxuu ahaa bahalkii military weyn jiray.
Haye.
Seylac buu ka bilaabay militariga, xabashadana wuu leen jiray.
Haye.
La dagaalami jiray.
Haye.
Intaasaan garanaya.
Magaciisa oo magaca aabihii aad cala alaqal ugu yaraan.
Ma garanayo.
Iyo qarnigu jiray.
Qarnigii wuxuu ahaa dee 60aad buu ahaa qarnigu.
Haye.
Laakiin magaca bii garamayo.
Qarnigii 60aad.
Haa.
Haye.
Haa.
Markaa siduu halkuu ka dagaalami jiray?
Wuxuu xabashadii siin jireen.
Haye.
Boqor xabashadii ay siin jireen. Seylac buu ka bilaabay.
Haye.
Haye.
Isagana magaca aabihiina ma haysa?
Mahayo.
Haye.
Mahayo maabi. Xabashuu la dagaalamaya Dee xabashuu la dagaalamayo ilaa Addis Ababa agteeda iyuu meelahaas ku dhintaan maayo.
Haye.
Dhul badan xabashada qabsaa.
Haye.
Saa.
Waa gartay, sax. Laakiin magaciisa saddexaan ma haysid?
Mahayo.
Xagaad ku dhigatay adigu taariikhdiisa?
Anigu waxaan ku dhigtay iskuulka ku dhigtay. Waxaan ku dhigtay maa sigiska dhigtay maya malaha misanki.
Iskuulkee? Iskuulkeed ku dhigatay?
Qarni.
Lixaad.
Haa, form two-gana waxaan ku dhigtay bahalkii sheeg iskuulka Qarni, waa secondary school ee ku yaalla qasabka maarata. Kaasaan ku dhigtay tarbiyada.
Ma ka baxday?
Carabida iminka form two-na.
Ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Xilligan aynu joogno shalaydeedii waxaanu la kulannay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo lagu naanayso Barre, annagoo dadweynaha weydiinayna taariikhda Axmed Gurey. Si uu qofku ugu guulaysto abaalmarintana waxaanu ka rabnay jawaabtiisu inay koobsato inuu sheego qofku in ka mida taariikhda Axmed Gurey, Axmed Gurey aabbihii magaciisa iyo qarnigii Axmed Gurey, qarnigee buu ahaa. Barre wuxuu bixiyey in ka mida jawaabta, waxaan odhan karnaa jawaabta inteedii badanna ayuu bixiyey. Markaa dadweynihii ayaanu soo dhex gallay, xidhiirhkiisana waanu qorannay, jawaab rasmiya waanu ka weynay dadweynihii. Waxaynu u kaliftay inaynu isagii dib ugu noqonno maanta oo aanu abaalmarinta guddoonsiino. Insha Allah abaalmarintii waanu guddoonsiin doonaa, bal waxaanu doonaynaa Barre, naanaysiis waa Barre, isagana waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, inuu mar labaad inoogu celiyo iyo waxaa ku soo kordhay isaga taariikhdii Axmed Gurey.
Bismillaah. Axmed Gurey waxaa ku dhashay magaalada Harar qarnigii 16aad. Kadib waxa uu ka tegey soo dhallinyaraa, Saylac buu qabtay, militariga ayuu qabsaday. Soomaalidana si fiican buu heshiisiyay qaa joogtay. Kadib dagaal buu dib ugu qaaday Etoobiya, dhul fara badan buu ka qabsaday. Axmed Gurey qarnigii 16aad buu ahaa.
Waayo, qarnigii 16aad ayuu ahaa taariikhda Axmed Gurey. Waxaana la odhan jiray magaca aabihii Ibraahim Axmed Ibraahim Alghaazi ayaa la odhan jiray. Saldanadii uu ka talin jirayna waxaa la odhan jiray Saldanat Cadl. Wuxuu ahaa imaam muslina oo dhul badan oo muxuu ahaye dhulkii Xabashida furtay oo isla markaana islaamka gaarsiiyey. Waxaa taariikhda lagu xusaa marka dhulka Xabashida loo qaybiyo afar qaybood inuu saddex meelood furtay, ثلاثة أرباع dhulka Xabashida. Marka wuxuu ka mid ahaa halyeeyada Soomaaliyeed, wuxuu ahaa shakhsiyad yani muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa oo mudan in taariikhdiisa yani la faafiyo oo laga sheekeeyo guulihiisii iyo waxyaabihii taariikhda uu Soomaalida ka geliyey baalka dahabka. Sidaa awgeed waxaanu guddoonsiinaynaa ardaygan mutaystay abaalmarinta oo aanu dugsigiisana kula kulannay isagoo dhiganaya fasalkiisa oo aanu ka soo kaxaynay. Waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin 213,000 oo shilin Somaliland ah oo u dhiganta $30. Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo ah mas-uulka lacagaha markan ayaa muxuu ahay keenaya. Hambaliyo, halkan waxaad ka eegaysaa insha Allah lacagtaas 213-kaas kun u dhiganta $30 waa shilin Somaliland. Waanu ku hambaliyaynaynaa, mabruuk, alf alf mabruuk. Ka warran dareenkaaga markaad guulaysatay?
Horta wallaahi aad baan ugu farxsanay barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij markii ugu horreysan ka qayb qaatano waana dadaawan jiray. Kol goormaad la kulmi doontaa maslaha, laakiin waan la kulmay. Su-aashii horreysay la weydiin oo ka jawaabay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, axsan.
Waxa weeye waxaad ka warantaa maxaad jeclaan lahayd halkan inaad ka gudbisid, fariintaad jeceshahay inaad ka gudbisid?
Horta waxaan jeclaan lahaa taariikhdu waynu turnay innagu wadan Soomaalinay, taariikhdii dib aynu noqona jeclaan lahaa in taariikhdii lasoo baaro. Axmed Gurigan maa sheegayno kala baro lama hayo taariikhdiisa, waayo waa la tuuray. Saylac oo ahayd markaa xarunta ugu weyn bariga bahalka Afrika oo xarunta ugu weynayd, maanta waxay ka mid tahay degmooyinka reer Somaliland, waana wax laga xumaaday weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa
in taariikhdii la nooleeyo oo la xuso oo xaqeedii la siiyo. Runtii taariikhda xaqeedii lama siin, ummadda iyo taariikhdeeda waa la kala jaray, waana loogu talagalay in la kala jaro, inay ummadduna wax kala noqoto oo mamsuuq oo nasakhan, taariikhduna ay noqoto wax kale. Xitaa bal iska daa in la kala jaree, yacni taariikhda qaarba, taariikhda Soomaalida iyo halyeeyada qaar baa la ceebeeya oo wax kale laga dhiga. Hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, alf alf mabruuk.
Madhabayo madhaanta la tuma.
Waxaa markan barnaamijkeena su'aalaha fududeeyey shirkadda Sundus oo ka ganacsata qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha.
Shirkadda Sundus Building Material waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka leydhka iyo qalabka biyaha. Shirkaddu waxay wax ka soo dejisaa Sacuudi Carabiya, Dubay, China, Indunuusiya, Bakistan. Shirkaddu waxay ku taallaa xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaanay kaga taallaa iskuulka Cabdalla Nuuri ee hoose dhexe dhinaciisa bari. Laanta labaad waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera, ka soo horjeedka fooqa Indho Deero.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha. Qoraxduna way sii dhacaysaa. Waxaynu joognaa seeladda magaalada Burco, halkan oo ay dhallinyaradu kubadda cagta ku ciyaarayso. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamijkana dadweynaha dhex dhignay weydiimo, jawaabihii saxda ay bixiyeenna guddoonsiinay abaalmarino. Waxaanu ahaa kaftan, kulan, kadis, su'aal, jawaab, abaalmarin iyo arrimo kale. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa muuqaalada kala qaadayey Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena su'aalaha goob kale, mar kale iyo arrimo kale, waa annagoo idinla dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.